Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee cusub ee la doortay Cabdirisaaq Khaliif iyo labadiisa ku-xigeen, golaha wakiilada ee cusub ee la doortay ee qiimaha leh, golihii hore ee sugoteeyey halkan, xubnaha wasiirada iyo dhammaanba madsharafta ku sugan goobtan ee civil society iyo midyuhuba ay ka mid yihiin. Mar kale, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hoos walba hadal leh, munaasabadan aynu maanta u joognaa waa xil wareejinta shirgudoonkii hore oo ku wareejinaya xilka shirgudoonkii cusbaa. Waana Ilaahay mahadii, Ilaahay baa mahadle munaasabadan si qiimale isugu keenay. Kelmadayda laba saddex meelood baan iska taagay oo kooban. Waa koowey golaha cusub ee la doortay oynu u ducaynayna in Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydiyo hawsha iyo mas-uuliyadda ay ummadda iyo qaranka u qabteen. Waa mas-uuliyad, waa xil, waa ammaano, way dhib badan tahay. Marka dibadda laga joogo sida loo malaynayo, marka gudaha lasoo galo siday tahayna aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Marka iyaga waynu ducaynayna in Ilaahay u fudaydiyo mas-uuliyadda, Ilaahay ku asturo, ummaddu waxay ka sugaysay ka filaysan Ilaahay u yasiro, u fududeeyo. Golihii hore oo ka tirsanaa oo xilka wareejinayana iyagana jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ha ka abaaliyo waxay soo qabteen, Ilaahayna meel wanaagsan ha geeyo, rag qiimale oo dalka wax soo qabtay wey. Golahaa hore ee waqtigiisi hadda yacni xilka wareejinaya hal dhaliila ayay dadku isku wada raaceen ama la sheegaa inay lahaayeen, dood baase ka taagan. Xilku sidiisaba wuu iska hawl badan yahay, laakiin dhaliisha ugu badan ee la sheega waa inay muddo badan joogeen. Waa dhab, laakiin ma iyagaa sababteeda lahaa mise cid kalaa lahayd? Waxaan qabaa inaanay golahaasi sababteeda lahayn in 16 sano iyagu joogaan, laakiin xukuumadaheenii kala dambeeyey iyo duruufaha inagu xeeran mar walba ayaa sababaya inay dib u dhacaan oo doorashadaasi dib u dhacdo. Iyagu shantii sano markay dhammaatay haddii doorashada la qaban lahaa, si ay maanta xilka wareejinayaan uga wareejinayaan soo ma? Marka taana golaha aynu sagootaynaa kuma laha ceebe, waa duruufaha dalkeena. Alxamdulilah, maanta laba doorasho oo dadku iyo dalkaba si weyn looga sugayey inay xukuumadda maanta joogtaa qabatay waa hambalyo iyo guul Somaliland usoo otay oo taariikhi ah. Waxaynanu rajaynaynaa in doorashooyinka waktigooda ay doorasho walba ku dhacdo ayaynu iyadana Ilaahay ka baryaya oo aynu doonaynaa insha Allah, aynu jecellahayna. Golahaas hawlo badan uu soo qabtay, golaha cusubna Ilahay idankii wax badan inuu qabtay inuu rajaynaynaa. Waxaan weliba u rajaynaynaa golaha cusubi inaanu dhaliisha golaha hore ee muddo badan bay joogeen la leeyahay inaanay dhicin aynu u rajaynaa si ay magacooda iyo sharaftoodana usii wanaagsanaato. Kelmadda halkaasaan ku dhaafi. Kelmadda labaad waxa weeye, munaasabaddu runtii qaali waxay kusii tahay shirguddoon mucaaridku ku guulaystay baa dee halka fadhiyo. Shacbigeenna iyo dadkeennuna marka tartanka uu jiro had iyo jeer mucaaridku inuu guulaystaa aada loo jecel yahay. Maaha taa macnaheedu shacbigooda mucaarid yahay, ama maaha macnaheedu in muxaafidkiiyo mucaaridku ay ama col yihiin ama xumaanta ka dhaxaysa, ma aha. Laakiin markaad dhanka eegto duruufta siyaasadeed iyo ta dhaqan siyaasadeed baa sababaya oo haddii dowladdu dhinac keliya wada noqoto, shacbigu waxay dareemayaan baashu inay qiimo beelayso. Marka waa in check and balance yimaadaayo, hadday qola dhan haysata dhanka kale, saasay dadku jecel yihiin. Golahan wakiilada iminka la doortay shirdoonkoodu, anigoo afkii shirdoonkii hore ku hadlaya saaxiibkii Cabdi ka qoslayo, waynaga nasiib badan yihiin si haddaad eegto. Si haddaad eegtana waxaa laga yaabaa anaguna ka nasiib badnay. Berigaana qolada mucaaridka u celiya Kulmi ahayd baa shirdoonka inay hesho isku dayday, way isku dayeen, waana ku guulaysteen. Iminkana sidii si lamida unbay labadii xisbi mucaarid isku dayeen inay ku guulaystaan, way isku dayeen, waana ku guulaysteen. Hambalyaanu leenahay runtii, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Laakiin annaga taayadii xadaafiir badan iyo dhibaato badan iyo dagaal badan iyo guurti gasha iyo bilo la isjiitay iyo sun baana la siiyey iyo in la aqbali waayey ayay wadatay. Laakiin tani daqiiqaday ku dhammaatay. Bal hadda u fiirsada, daqiiqado ayay ku dhammaatay, daqiiqaday ku dhammaatay. Waa xaqiiqa xisbi xaakimku inuu jecel yahay inuu shirgudoonka helo, laakiin sideed ku helaysaa? Dee waana si xaragaloo badin oo aad guula ku hesha. Haddaad ku weydo waa inaad hambalyaysaa. Marka odaygii inankiisa layidhi inankaagii gartii waa laga helay baa layidhi, ma qaatay buu yidhi. Waxa weeye Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxay qaateen gartii, Cuduba maalintan cudubaa lagu kala badinayay. 49 baanu ahayn qolada labada xisbi, laakiin qoladii aanu saynay markaa walaalka Cabdiqaadir Jidiyaa ka mid ahaa way nooga baxeen. Hadday ka baxeen, annagu waanu ku hadhnay, tirada iyaduna way buuxday. Maanta in laga baxa dee lama filayne, cidda badan unbaa badinaysay tartanka. Balan fiirsan, hal dheeri baa lagu kala badinaya. Eeg, shirgudoonka yaa hal wata wey. 41 iyo 40 marka la helay, qolada 41-ka heshaa badinaysa. Marka xisbiga 33 helay iyo ka 52 marka laisku geeye helay iyo ka 55 helay iyo waxaan ma shaqeynaya. Markii gacanta la taagayaa badiyey wey. Marka waxaa badiyey labadii xisbi oo ku guulaystay kursiga lagu tartamayna ee ugu adagna kursiga guddoomiyuhu ahaa walaalkay Cabdirasaaq Khaliif. Waanu ku hambalyaynaynaa, hambaliya, hambaliya, hambaliyaan leenahay. Labada xubnood oo kalena, labada xisbi iyaguna xisbiga mucaaradkay ka soo baxeen, iyagana waanu hambalyaynaynaa. Inkasta oo Siciid Giire uu isbahaysiga xagga Kulmiye ka soo baxo, maanta nin Kulmiye matalaya uu yahay, haddana waxaanu qabnaa shirguddoonkaasi inuu yahay shirguddoon golaha 82-ka a matalaya. Xisbinimada halkaa dhiga, qarankaad u adeegeysaan. Annaga hambalyo runtii waxa inoo ah dhammaanteen qarankeenu inuu wada guulaysto.